Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Fadhigani waa fadhiga labaad ee aynu ku tilmaamaynay kelimo ku saabsan ikhlaaska. Waxaynu tilmaanay muxtawayaadka kelimadu inay tahay 7 qodob. Waxaynu soo tilmaanay 5 qodob oo ka mid ah. Qodobka lixaad waxa weeyaan aynu tilmaamayno calaamaat lmukhlis, qofka mukhliska ah ee acmaashiisa alle dartii u qabta waxyaabaha lagu garan karo. Waxaa ka mid a inay acmaashiisa inta u badan ay tahay mid qarsoon oo acmaashiisa aanan la arag. Way dhici kartaa qofku acmaal badan oo si guud loo sameeyo ayaa jirta oo laazim la arkayo, laakiin acmaashiisa inta badan qofka mukhliska ah waa acmaal qarsoon weeyaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu garan karo qofka mukhliska ah in mar kasta uu u baqayo naftiisa, isagoo acmaal fara badan samaynaya, khayraad badan samaynaya, ayuu haddana naftiisa u baqayaa, mana cajabgelinayso naftiisa. Waxaa ka mid ah calaamaadka mukhliska in qofka mukhliska ah mar kastaba uu ku dadaalayo ikhlaaska iyo acmaasha inuu u qabto alla dartii, taasna aynan ka leexinaynin ammaanta dadka iyo cayda dadka. Dadku haddii ay ammaanaan iyo haddii aynan ammaaninba agtiisa waa isku mid. Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala ayuu wax ka doonayaa, alla dartii buuna acmaasha u qabanayaa, axad kalena ma milicsanayo, mana eegayo. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markii la dhibay ama la rafaadiyey, dadkuna ay la hadleen u yidhaaheen sheekh waa lagu dhibay, wuxuu yidhi acdaadaydu maxay igu samaynayaan? Ani waxaan ahay buu yidhi qof beertiisii iyo jannadiisii laabta ku wata, haddii ay idilaan shahiid baan noqon buu yidhi. Ina qatlii shahaada, dilistaydu waa shahaado, beledkayga iyo dhulkayga haddii la iga saarana waa dalxiis buu yidhi, haddii ay xidhaanna xabsigaygu waa khalwa buu yidhi. Marka inababa dadka wax allah wax agtooda yaalla ma uu jiro weeyaan. Marka qofka mukhliska ah mar kastaba dadka waxba kama sugayo, acmaashiisa Ilahay daraaddiis subxana wa tacaala buu qabanayaa, dadku ama ha ammaanaan ama ha caayaan. Marka sifaadka ama calaamaadka iyo calaamaad kaleba waa leeyahy mukhliska. Waxaynu u gudbaynaa qodobka u dambeeya oo qodobka toddobaad ah kelimada, kaasoo ah namaadij min ikhlaasi salaf, tusaalooyin aynu ka bixinayno ikhlaaskii salafka. Salaf hadi lumma ikhlaaskoodii waxa uu leeyahay cajaa'ib. Waxaynu ka bilaabaynaa marka ikhlaasuhum fi salaa, ikhlaaskoodii xagga salaada. Salaadaynu ka hadlaynana waa salaada oo nawaafisha ah ama sunnooyinka ah, leanna faraaisha masaajidka lagu tukanayaa oo inta badan dee waa la arkaya iyadu. Ikhlaaskooda xagga salaadda marka ayaynu tilmaamaynaa. Alrabiic ibnu Khuthaym taabiciga la yidhaaho, waxaa la yidhi acmaashiisoo dhanba waxay ahayd mid qarsoon. Waxaa dhacaysay isagoo kitaabka musxafka ama qur-aanka akhrinaya in uu qof u yimaado, kadibna kitaabkii uu ku qariyo maradiisa si dadka ayna u arag. Waxaa la yidhi markaa ninkaa isaga ah lama arag isagoo salaad sunna ah tukanaya fii masjidi qowmihi qad ilaa maratan waaxida. Macnaha masaajidka xaafadiisa ay ku taallo ama masaajidka ay uu ku tukado, masjidu qowmihi, laguma arag isagoo tukanaya salaad sunno ah ilaa hal mar mooyaane. Kama dhigna marka inuunu sunanba un tukan jirin, ee acmaashiisa oo dhan macnaha waa ay qarsooneed weeyaan. Sidoo kale Caamir ibnu Cabdiqays Raximah llahu tacaala, isna waxaa la yidhi maa ru'ya mutatawican fi lmasjidi qad, isagoo sunnaysanaya oo masaajidka ku sunnaysanaya weligii lama arag. Macnaha wuu qarin jiray salaadihii sunnada ah. Wakadalika alimaam Ayub Asakhtiyaani oo imaam min aimati attaabiciin ah, waa min cubaadihim ah, waxaa la yidhi wuxuu ahaa kaana yaquumu lleyl kullah, habeenka dhan buu taagnaan jiray oo salaatu leyl iyo cibaado u taagnaan jiray. Si marka arrinkaa uu dadka oga qariyo, waagu markuu baryo ee subaxi la joogo ayuu kor u qaadi jiray codka, kor buu dhawaaqi jiray, kaannahu qaama tilka saaca, isagood moodo inuu xilligaa un kacay. Bimacnaa dadkiiba wuxuu tusayaa in uu xalay dhan hurday camal oo markaa uun u kacay. Sidaasna ma xalay dhan buu soo jeeday oo cibaado iyo salaad ku soo jeeday markaa, laakiin tii buu doonaya inuu qariyo. Wakadalika Mansuur ibn lmuctamir waxa uu yidhi nin la yidhaha Abu Tamiim ibn Malik, kaana Mansuur ibn Muctamir, imaamka wuxuu ahaa Mansuur ibn Muctamir markii subaxa uu tukado adhara anashaata liasxaabihi, dadkiisa saxaabadii asxaabtiisa ama xertiisa iyo dalabatu cilmiga asaga wax ka barata iyo dadka wuxuu u muujin jiray nashaad iyo firfircooni. Wuu u sheekayn jiray, hadalkan aad buu u badin jiray si uu u malageliyo inamaa baata qaa'iman calaa atraafihi. Dadka marka waxay moodayaanba inuu xalay dhan u hurday qofka nashaadka iyo firfircoonida ka muuqda, wuxuuna saa u yeelayaa si camalka xalay uu qabanayey oo oga qariyo. Moxamed binu Aslam sidoo kale Atuusi oo min aimati taabiciin ah raximah allahu tacaala, nin khaadimkiisa Abu Cabdillahi la yidhi wuxuu yidhi, Abu Cabdillahi la yidhaaho, saxiibtu Moxamed bnu Aslam, waxaan Moxamed bnu Aslam la saaxiibay ama aan la jiray ilaa 20 iyo dhowr sano, ma arag buu yidhi weligay isagoo sunnaysanaya salaad sunno ah ilaa maalinka jimcaha mooyaane, isagoo tasbiixsanayana ma arag, isagoo qur-aan akhrinayana ma arag, axad aniga iga cilmi badnaana ma jiro bisirihi wa calaniyatihi. Waxaana maqlay buu yidhi isagoo mar ku dhaaranaya, mar iyo mar iyo dhaaranaya oo leh haddii aan awoodo inaan ku sunnaysto meel ayna i arkaynin labadeeda malag waan samayn lahaa, walaakinii laa astatiicu dalika, laakiin arrinkaa ma awoodi. Macnaha malaa'igta xitaa haddii aan awoodo inaan ka qariyo acmaasha aan samaynayo waan samayn lahaa buu dhihi jiray. Maraajicdu waan ka tegey, laakiin inta badan waxaa laga helayaa azuhdu lilimaam Axmed iyo Xilyat Alawliyaaga ayaa laga helayaa. Waxaa kaloo sidoo kale la yaab leh Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla gurigiisu ku tukan jiray baa la yidhi. Markii uu dareemo qof in uu soo gelayana salaada sunnaha uu tukanaya wuu jari jiray, qataca salaata naafila wanaama calaa firaashihi kaannahu naa'imun, gogoshu isku tuuri jiray, firaashiisu ku seexan jiray sidii isagoo markaa aada moodo in uu hurdayba. Qofkii markaa soo gelaya, daakhilkii baa soo gelaya, markaasa wuxuu leeyahay alla kan hurdaba kama dhargeeyaba, sidaas unbuu u hurdaa buu leeyay. Markaa qaalibu waqtihi calaa firaashihi naa'im buu leeyahy. Markaa waqtigiis inta badan firaashiisu ninkan ku hurdaa buu leeyahy. May ogo dadka noocaa leh macnaha inuu tukanayay, laakiin iyaga uu ka qarinayo oo marka uu istuuray. Ayib, namaadijta waxaa ka mid ah ninkii zaahidka ahaa Bishr Alxaafi Alcaabid Azaahid baa waxaa usoo galay nin la yidhaha Xamza. Markaasu wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan kula joogo maalin. Marka Bishri wuxuu yidhi dhib ma laha, waad la joogi kartaa. Wuxuu yidhi marka waan u galay, waan la joogay maalinkii, isagoo markaa aan i ogeyn oo i arkaynin ayaa isagoo salaad tukanaya oo aan i ogeyn oo aan i arkaynin baan u galay buu yidhi. Salaad buu tukanayey, salaaddii baan waan daawaday, marka waan fiirsaday, salaad aad u qurxoon buu tukanayey. Sujuuddii markuu ku jiray ayuu markaa ducaysanayaa. Sujuudda wuxuu ku lahaa allow waxaad og tahay fawqa carshika aad ka og tahay in caannimada Aan ka jeclahay caanimo la'aanta. In macnaha cadamu shuhra ay iga sharaf badan tahay shuhrada ayaad og tahay. Sidoo kale waxaad ka og tahay fowqa carshika in faqriga aan ka jeclahay khinaha. Waxaad og tahay ya Allah fowqa carshika adigoo ah inaanan jacaylkaaga waxna aan ku doorsanaynin. Marka wuxuu yidhi ninkii usoo galay, waxa ay qabatay hurda, waxay qabatay oohin ba ay qabatay oo qalbiga ay jilcay, oohintaydu marka ayuu maqlay buu yidhi. Markaasuu wuxu yidhi: Allahuma inaka taclamu annii low aclamu ana hada huna lama takalam. Allahuma alla waxaad og tahay haddii aan ogahay inuu kan meesha joogo inaanan hadlayna waad og tahay buu leeyay. Marka asalaf waraciilu alawal sidaasay ahaayeen salaadda, kaanuu yukhfuuna asalaata can innaas. Markaas Ilaahay subxana wa taala wuxuu u qariyey wax ishooda ay ku qabowsato maalinka qiyaamaha. Walidalika ayuu dhihi jiray Alxasan Albasri raximah llahu tacaala: akhfa alqawmu acmaalan faakfa allahu tacaala lahum maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat. Qolihii macnaha salafka waxay qariyeen acmaashoodii, markaasuu Ilahay wuxuu u qariyey wax ili ayna arag, dhegna ay maqal. Ikhlaaskooda marka salaada intaas ayaynu kaga soo gaabsanaynaa, intaana way ka badan tahay namaadij ama tusaale taas aynoogu filan. Waxaa laga rabaa marka qofka muslimka ah inuu ku daydo oo muraad ay u noqoto, ay u noqdaan salafkii sida ay cibaadada u samayn jireen iyo sida ikhlaaskoodii uu ahaa, oo qofku muslimka uu isku dayo inuu cibaadaadkiisa uu qariyo, inuu nawaafisha salaadaha sunnooyinka nawaafisha ah ee uu samaynayo uu qariyo. Leanna camalka markaa qariso, kullama camalku uu qarsoonaado wuxuu u dhowaanayaa ikhlaasku u dhowaanaya. Innaga waxaa dhici karta qofku inay arrinka ku adkaato. Ayib, waxaynu u gudbaynaa ikhlaaskoodii soomka, ikhlaasuhum fi sawm. Salafku marka waxay lahaayeen cajaa'ib fii ikhfaa'ihim lisiyaami tatawuc, qarintoodii soomka sunnaha ay qarin jireen. Waxaa ka mid a marka qisaska Daawuud ibnu Abi Hind qad saama sanatan 40 sanatan cafwan. Imaamka la yidhaha Daawuud ibnu Abi Hind wuxuu soomay 40 sano iyadoo aynan ogeyn xataa ahlu beytihi, laa yaclamu bihi ahlu beytihi, qoyskiisa macnaha xaaskiisa iyo carruurtiisa aynan ogeyn. Sidee ku dhacaysay? Subaxii ayuu gurigiisa ka bixi jiray isagoo markaa wixii uu xilligaa cuni lahaa qaadanaya. Markaa waddada markuu sii socdo markaa fa yatasadaqu bihi fi ariiq, jidka ayuu ku sadaqaysan jiray raashinkuu soo qaaday, reerkuu ka soo qaaday. Cashadana wuu usoo laaban jiray, markaasuu ku afuri jiray wixii markaa ay u diyaariyeen. Marka maynan ogeyn ehelkiisu cuntadan uu qaadayo inuu dadkaa ku sadaqaysto. 40 sana ayuu qarinayey oo uu soomanaa soom sunno ah. Marka waa cajiib. Sidoo kale Camr bnu Qays Almulaa'i aqaama 20 sana saa'iman maa yaclamu bihi ahluh, 20 sano ayuu isna soomanaa oo ayna ogeyn ehelkiisa iyo dadkiisa. Ayib, innaguna waxaa dhici karta qofku haddiibuu isku dayo xitaa, horta waxaa umala inay iska adag tahayba inuu ka qariyo ehelkiisa iyo xaafaddii iyo dadkii, laakiin taa marka laga soo tagaba dadka kale ee caadiga ah ayaan laga qarin karinba, ama adiguba hayn waa ama dadku su-aasha kugu badiyaan. Marka waxaa muhima inuu qofku isku dayo intiisa badan acmaashiisa inuu qariyo, soomkiisa iyo sadaqadiisa, salaadiisa uu qariyo. Waxaan u gudbaynaa ikhlaasuhum fi sadaqaat, ikhlaaskoodii xagga sadaqada. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa Caliy ibn Xusein Zayn alcaabidiin. Sadaqaadka nin wuxuu ahaa aada u sadaqa badan, raashin buu samayn jiray oo addoomihiisii ku dhihi jiray ii sameeya. Raashinka marka loo kariyo dhabarku ku qaadi jiray, markaas haweenka araamisha ah iyo fuqarada ee magaalada Madiina ayuu gaadhsiin jiray, u qaybin jiray, iyagoo ayna ogeyn xitaa araamishaas iyo fuqaradaas cidda raashinkan siisay. Iridahooda iyo guryahooda ayuu u dhigaya o iskaga tegaya.
Raashinkaasna umuuna kaalmaysan jirin khaadim walaa addoon walaa cid kale inay la soo qaadaan, si axadna unu aragba, keligii baa soo qaadi jiray raashinka. Dadka marka reer Madiine ee masaakiinta iyo fuqarada ah iyo waxa weeyaan araamisha ah ayuu markaa siin jiray. Baqiya kadalika sanawaat tawiila, sidaasuu ku jiray sanooyin badan, iyadoo markaa fuqaradu iyo araamishu ayna ogeyn xaggee oga yimaadaa raashinkan. Markii uu dhintay la dhaqayay meydkiisa ayaa waxaa dhabarkiisa laga helay aathaar madow ama raad madow. Markaasa waxaa la ogaaday arrinka sababtiisa inuu yahay raashinka uu ku qaadi jiray dhabarkiisa. Sidoo kale dadkii araamishii iyo fuqaradii iyo dadkii masaakiinta uu waxsiin jirayna markii uu dhintay sadaqadii way ka go'day, raashinka way ka go'ay. Iyaguna waxay ogaadeen wixii wax siin jiray inuu ahaa Caliy ibnu Xusein Zayn alcaabidiin. Sadaqatu siri fi lmadiina way go'day xiina maata Zayn alcaabidiin. Saas marka waxaa lagu ogaaday inuu ahaa wixii siin jiray fuqarada iyo araamisha raashinkan inuu ahaa Zayn alcaabidiin Caliy ibnu Xusein. Waxaa kaloo qiso usoo qaadanaynaa fi sadaqaat alimaam almujaahid azaahid Cabdullahi bn Mubaarak raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyay Moxamed ibnu Ciisa ibnu Mubaarak wuxuu ahaa mid nin la yaqaano ahaa oo mujaahida, imaam ah, zaahid ah, min alaimana ka mid ah. Marka jihaadku aadi jiray sanadka gudihiisa, marna jihaadka marna tacliinta ayuu u qeybin jiray. Marka meesha la yidhaaho Tarsuus ayuu sii mari jiray, halkaasuu ku degi jiray. Halkaa marka waxaa joogay wiil. Wiilkaasi marka wuu u iman jiray imaamka, cilmiga ayuu ka qaadan jiray iyo xadiidka, isna xawaa'ijtiisa ayaa xadiidku ka dhegeysan jiray, wayaquumu bixawaa'ijihi. Maratan marka qadima Cabdullahi bn Mubaarak, marba marka waxaa yimid Cabdullahi bn Mubaarak magaaladii Tarsuus buu yimid. Saa wiilkii buu arki waayey, wuu raadiyey. Marka dadkii buu weydiiyey, waxaa la yidhi markaa wiilkaasi wuu xidhan yahay, 10,000 oo dirham ayuuna u xidhan yahay. Marka wuxuu yidhi ninkii khariimkii ama qofkii deynta ku lahaa i tusiya. Kadibna waa la tusiyey, wuu u yimid, wuxuuna siiyey 10,000 ee dirham, wuxuuna ku dhaariyey inuuna axadna u sheegin intuu nool yahay lacagtan cidda bixisay, wiilkana uu soo daayey. Ninkii marka wuu tegey xabsigii, wiilkii wuu soo daayey. Wiilkii isagoo faraxsan meesha ka soo baxay, sheekhiisuu raadiyey Cabdullahi bin Mubaarak. Waxaa la yidhi wuu baxay isagoo markaa riqa ka baxay, taqriiban calaa marxalatayn dhaafay ayuu markaa u yimid. Marka isagii baa su-aal ku bilaabay Cabdullahi Mubaarak, wuxuu yidhi: yaa fata, ayna kunt, xaggeed jirtay, kuma arag. Wuxuu yidhi marka: yaa aba Cabdiraxmaan, kuntu maxbuusan bidaynin, waxaan u xidhnaa dayn. Wuxuu yidhi marka Cabdullaahi, sideed oga soo fakatay marka oo see lagu soo daayey? Wuxuu yidhi nin baa yimid, dayntii buu uga bixiyey, mana garanayo cidduu yahay, saas marka kaga soo baxay buu yidhi. Cabdullaahi wuxuu yidhi haddaba Allah ku mahadi subxaanahu watacaala ee ku soo daayey. Wiilka marka muuna ogaanin qofkii xabsiga ka soo daayey ee 10,000 ee dirham ka bixiyey inuu yahay sheekhiisa Cabdullahi Mubaarak, ilaa bacda mowti Cabdullahi bn Mubaarak. Markuu dhintay kadib ayaa loo sheegay inuu ahaa ninkaa. Taariikhu Baghdad ayaa laga helaya marka qisada iyada. Cabdullahi Mubaarak wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo ganacsi leh, ayib. Wuxuuna dhihi jiray haddii shan nin intuu tiriyo, shantaa nin haddayn jirin ma ganacsan lahayn buu dhihi jiray. Waxaa la yidhi shanta ayay yihiinoo, wuxuu dhihi jiray waa Sufyaan athawri, Sufyaan ibnu Cuyayna, Fudayl ibnu Ciyaad, Moxamed ibnu Simaak, Ismaaciil ibnu Culaya. Sababtoo ganacsigiisa culimmadaas diinta faafinaysa ee u fadhida ayuu ku quudin jiray. Mar kasta oo ribix iyo faa'iido helo iyaga ayuu siin jiray. Markuu ka jaro quudka ciyaalkiisa iyo nafaqatu xajihi, Wa jihaadihi, wixii soo hadho waalihiisa shanta ayuu qaymin jiray. Calaa kullin, taana waa qisa cajiib ah oo ku saabsan ikhlaaskii salafka fi siyaam. Waxaynu u gudbaynaa salafka ikhlaaskoodii fi qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka markay akhrinayaan. Waxaa baraarujin mudan, qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu ku dadaalo mar kastaba qarinta acmaashiisa. Innaga waxaa dhici karta qofku haddii uu acmaal sameeyo inuu xataa si dadban ama sarbeeban uu sheego. Oo maalan xalay haddii uu soo jeeday uu dadka yidhaaho ama si cad uba sheego, yidhaho xilligaas xalay salaatuleyl baan tukado, intaasaan tukaday, ama uu yidhaaho xilligaasi xalay horta wixii dhacay muxuu ahaa, waxbaan maqlayna xalay xilliga iyada ahay 8da xalay maxaa dhacay buu leeyahy. Marka wuxuu ka wadaa xilligaasan soo jeedo cibaadan kusoo jeeday. Waxaa dhici karta soomkiisa sidoo kale inuu si dadban ama si cadba uu u sheego. Salafkuna saa ma ahayn. Ikhlaaskoodii salafka fii qiraa'ati alqur'aan waxaan ka soo qaadanaynaa Ibraahim Annakhaci qisatiisa ah. Wuxuu leeyahy Acmash: kuntu cinda Ibraahim Annakhaci, waxaan la joogay Ibraahim Annakhaci isagoo marka musxafka haysto, kitaabka qur-aanka akhrinayo. Fasta'dana calayhi rajulun, waxaa idan weydiistay nin baa yidhi ma kuusoo galaa? Markaasuu musxafkii kitaabka qur-aankaa buu daboolay oo daday, soo gal buuna yidhi. Wuxuuna yidhi markii dambe macnaha uu tegey, ma doonayo kani inuu arko anoo qur-aanka akhrinayo oo markaa uu yidhaaho ninkani markastuu qur-aanka akhriya. Akhrintooda qur-aanka xataa macnaha qur-aan akhriskooda ayay qarin jireen. Inaguna waxaaba laga yaabaa akhrinta hore inaynan isku haynin, qarinteeda iska daa. Waxaynu u gudbaynaa ikhlaasuhum fi lbukaa'i lilahi caza wajal, oohinta Ilaahay dartii loo ooyo sida ay ku ahaayeen iyadna. Ayub Sakhtiyaani oo aynu soo tilmaanay waa imaam kabiira min aimati taabiciin, waana caabid min cubaadihim. Waxaa la yidhi imaamka markaa Ayuub waxaa dhacaysay xadiid in uu sheego, markaa qalbigaa jilcaya, xadiidkan arrinku ka hadlayay macnihiisa qalbigaa jilcaya, markaasuu candhuuf tufayayo, aakha tufayaayo, wuxuu leeyahay: maa ashadda zukaam, hargebku dhib badnaa. Macnaha hargebkuu saaraya dhibaatada, dhibkuna waa isaga oo isagaa ooyayey. Marka oohintan xadiidka uu la jilcay uu la ooyayo buu wuxuu doonaya dadka in ugu leexiyo waxa ka keena oohinta inuu yahay hargebka haya. Wakadalika Alxasan Albasri, alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi markuu ka hadlayay raggii salafka: ina arajula la yajlisu fi lmajlisi, qof baa fadhiisanaya majlis, macnaha ay waano ka socoto ama xadiid la sheegayo, marka ilin baa qabanaysa. Ilinta markay qabato ee uu ka yaabo inay soo dhaafto, wuu ka cayaaba, qaama, si dadka in u arag. Sidoo kale xadiid axaadiida nabiga ka mid a sal slam markii la sheego ee ay oohintu ka qaalib noqoto oo dhuuntu, macnaha qofku markii duu ooyiyo hiiq iyo waxyaala badan baa meesha imanaya. Markii markaa oohintu ay ka qaalib noqoto, oohintu ay qabato, cumaamad buu indhaha iska saarayaa macnaha salafkii. Markaasu wuxuu ley: maa ashadda zukaam, maa ashadda zukaam, hargebku dhib badnaa, hargebku dhib badnaa weeyaan. Ayib, waxaa kaloo namuudaja ama tusaale ah Moxamed bnu Waasic, asaa nin weyn oo aimada taabiciinta ka mid ah, wuxuu yidhi: laqad adraktu rijaalan, waxaan soo gaadhay buu yidhi rag ninku uu la joogayo xaaskiisa, kaana arajulu yakunu ra'suhu maca ra'si imra'atihi fii wisaadatin waaxida. Waxaa dhacaysa buu yidhi ninku inuu xaaskiisii hal barkin kula jiifo oo ilintu ay qoysay, ilinta ka soo daadatay ay qoysay barkintii, xaaskina aynan dareensanayn oo ayna ogeyn. Iska daa inuu u sheego mooy, inuu u sheego iska badaa. Sidoo kale waxaan soo gaadhnay buu yidhi rag axadkood ama mid ka mid ah safka uu taagan yahay oo marka ay ilintu ka daadanayso oo garhkiisa iyo dhabankiisa ay ilintu ku daadanayso oo qofka garabkiisa taaganna isna uuna ogeyn.
Sidoo kale waxaan aragnay oon soo gaadhnay buu yidhi in qofku ama ninku uu 20 sano alle dartii u ooyayo, xaaskiisuna ayna ogeyn, macnaha habeenkii. Marka waa khabii'a, waa wax la qarin, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala buu u ooyayaa, axadkan kalena ma tusayo, ma tusayo. Xataa xaaskiisii oo fii wisaadatin waaxidatin madaxa la kula haysa ayaa ilinta ka daadanaysa aan dareensanayn oo ogeyn. Cabdullahi bnu Daawuud wuxuu yidhi salafku waxay jeclaayeen inuu qofka muslimka ah, rag iyo dumarba, uu leeyahay khabii'a min alcamali saalix, ayna ogeyn khabiicadaas xataa zawjadiisa iyo xaaskiisa iyo keyrkeedba. Ibnuljawsi wuxuu yidhi Ibnu Siriin isagoo ka warramaya Maxamed Ibnu Siiriin, imaamka weynaa, Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu ahaa maalinkii markii la joogo yataxadathu binnahaar wayadxak, maalinkii wuu sheekeeyaa, wuu qoslayaa, wuu faraxsan yahay. Faida jaaa alleylu fakaannamaa qatala ahla alqarya, markuu gabalku dhaco ee habeenka u yimaado waxaad moodaa inuu dadkii deegaankaba u laayay isagu, macnaha murugta ka muuqata, oohinta uu ooyayo, sida uu u murugsan yahay, waxaad moodaaba inuu yahay qaatil laayay dadka qaryada oo dhanba, cabsi Ilaahay subxana wa tacala daraaddeed. Waxaynu kusoo khatimaynaa mawduuca isaga ah ikhlaaskii salafka fi lbukaa lilahi caza wajal. Qisa uu ka sheekeynaya Malik ibnu Dinaar raximah llahu tacaala, wuxuu yihi dakhaltu albasra yowman, magaalada Basraan maalin soo galay, maalin imid. Marka dadkii oo waxaan helay buu yidhi amaan arkay masaajidkii weynaa iskugu yimid, Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala min salaati duhri ilaa salaati cishaa. Masaajidka kama ayna bixin laga bilaabo salaaddii duhur ilaa salaada cishaa. Marka waxaan ku uhi maa baalukum, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaaheen cirkii baa biyihii haystay, macnaha roob la'aan baa jirta, roobkii baanu weynay, abaaraa jira yidhaheen. Marka Ilaahay baanu baryaynaa subxaana wa tacala inuuna waraabiyo. Waan ka mid noqda buu yidhi, salaadda duhur baan la tukaday, casarkii baan la tukaday, maqribkii baan la tukaday, cishihii baan la tukaday, samadiina wax dhibic dhibic rooba mayna soo daynin. Dadka way iska laabteen ayagoo markaa aan la ajiibin. Wuxuu leeyay marka Malik ibnu Dinaar, qof kastoo dadka ka mida gurigiisa ayuu iska aaday, aniguna masaajidka oo qacadtu fi lmasjid, masaajidka ayaa ana fadhiistay, leanna waxa guri a meesha kuma lahayn buri. Marka masaajidka waxaa yimid nin madow aftas ah, macnaa saqiiru lanf, san yar, calool weyn, laba maro oo dildilaacsan qaba, oo cawradiisii mid ka mid ah ku qariyey, midda kalena garabka saartay, min shiddati faqrihi, macnaha saboolnimada iyo faqriga ninkan ka muuqda. Wuxuu yidhi marka ilaahii wa sayidii wa mawlaayi, dhibicdii ayaad ka haysatay ama ka xabistay dhulkan, si addoommahaada aada u edbiso, waxaan ku weydiisanayaa yaa Xaliim in aad saacaddan la joogo addoommahaada aada waraabiso. Maalik wuxuu yidhi marka intaa markii uu yidhi gacantii ma uun soo dejinin ilaa waqad adlamat isamaa, samadii waxayba noqotay mugdi, daruurtii baa ka timid min kulli makaan, markaasuu roobkii yuu bilowday. Maalik wuxuu yidhi, Malik ibnu Dinaar, ninkaas baan ka yaabay. Roobki markii uu bilowday masaajidkii uu ka baxay, waan soo raacay buu yidhi. Suu marka u gagabanayey ee golba daar iyo golba derbi iskugu liilinayey ayuu markaa daar ka mida daarihii magaalada Basra ayuu galay, ka samaysan dhoobo. Waan ka soo dabagalay buu yidhi. Cafwan, habeen bay ahayd, marka meesha calaamad baan u samaysto, waan iskaga soo laabtay buu yidhi. Markuu waagu baryey ayaan waddadii soo raacay ilaa aan soo gaadhay gurigii. Saa gurigii waaba guri lagu iibiyo addoomaha, waa guri macnaha addoomuhu ay leeyihiin oo addoomaha lagu iibiyo.
Markaasaa nin jooga waxaan ku yidhi, yaa haada, waxaan doonayaa baan ku yidhi addoon addoomaha ka mid a inaad iga iibiso, ee addoomahaada dhammaan itusi, kii sharaf leh, ka aan sharaf lahayn, midka dheer, midka gaaban, dhammaantood itusi. Dhammaan wuu wada tusiyey. Kan miyaa? Maya. Niman dhaadheer, addoommo dhaadheer, kuwo xoog leh, kuwo sharaf leh, quruxsan buu tusiyey. Kuwan dhammaan ma aha baan ku yidhi. Anoo marka iska sii tegi rabo, sii bixi rabo oo ka quustay, ayaa waxaan arkay buu yidhi meel albaabka agtiisa ah guri yan oo fool xunoo ku yaalla. Markaasaan ku dhahay buu yidhi, kan muxuu yahay addoon ku jira? Markaasuu yidhi, kani waa ku wax uu u suubada ayn jirin, wax alla wax uu qaban karo ma jira buu kan waa ku dhintay oo wajihna maaha, sharaf ma laha, wax alla wax shaqo uu qaban karana malaha buu yidhi. Kanaan doonayaa iga iibi baan ku dhahay buu yidhi. Markaasuu ii soo saaray. Markuu ii soo saareen arkayba waan gartay buu yidhi, waa ninkii masaajidka xalay ku jiray ee Ilaahay baryayey weeyaanba. Ninkii mar kale igu celiyey, wuxuu dhahay buu yidhi, hada laa yanfacu fi shay, hada laa yasluxu fi shay, kani waxba kuma tarayo, waxba kuma anfacayo. Markaasaan ku dhahay buu yidhi, adu iga iibi. Lacag yar buu iga iibi marka, maadaama waxba agtiisa un ka ahayn, lacag yar buu iga iibiyey. Addoonkii baan la soo tegey. Addoonkii intaana meesha ka soo dhaqaaqin buu madaxa kor u taagay buu yidhi. Markaasuu yidhi, yaa sayidii, maxaad ii iibsatay? Haddaad awood iga rabto, cid iga awood badan baa meesha joogta. Haddaad sharaf raadinayso, haddaad xoog iga rabto, cid iga xoog badan baa joogta. Haddii farsamo iga rabto, cid iga farsamo taqaanaa meesha joogta. Maxaad ii iibsatay? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, yaa haada, dadku shalay masaajidkay joogeen, Basrana roob la'aan bay ahayd, hawshaada xalay ayaan la socday, saas ayaana kuu soo raadraacay yaan ku yidhi buu yidhi. Ilaa aakhir alqisa. Markii dambe marka waa uu xoreeyey. Calaa kullin, maqsuudku marka waxaa weeyaan addoonkaas Ilaahay qarsoon oo xadiidkii uu lahaa nabigu sal slam, addoomma Ilahay waxaa ka mid ah man low aqsama cala Allahi la abara, mid hadduu Ilahay ku dhaarto Ilahay u baarifalay subxana wa tacaala. Sidoo kale xadiidu Abi Hurayra oo Muslim u wariyey, waa kii nabigu u lahaa sal slam, ruba ashcatha akbara madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Badanaa macnaha mid basaasan, boodhaysan, Ilahay haddii uu ku dhaarto subxana wa tacala u baarifalayo. Ikhlaaskooda marka, ikhlaaskoodii fi lbukaa lilahi caza wajalla aydna saasay. Waxaa ku xigta qisadaas, taa baan kusoo khatimayaa. Intaana kusoo khatimin, hadal baa jira uu leeyahay Sufyaan Athawri, uu leeyahay oohintu waa 10 qaybood: tiscatun ligayr illaah, 9 Ilahay khayrkii bay usugnaatay buu yidhi, wa waaxidatun lilahi caza wajal, faida jaءa aladii lilahi fi sanati mara fahuwa kathiir buu yidhi. Hal mar keliya sanadka gudihiisa hadda hal mar keliya Ilahay dartii u oydo kaa badan buu yidhi. Waxaa kaloo idna meeshaas muhima inaan baraarujino hadal uu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad, imaamka weynaa. Wuxuu yidhi, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha, idaa kaana Allahu yas'alu asaadiqiina can sidqihim famaa baalu lkaadibiin. Ilaahay dadkii saadiqiinta ahaa haddiiba uu runtoodii weydiinayo, kaadimiinta xaaladooda maxay noqon? Su'aaluhu marka badan ayuu isweydiiyey. Wuxuu yihi, tolow hal sadaqna Allaha fii aqwaalina, Ilaahay ma oga run sheegnay aqwaasheenna iyo hadalkeenna? Hal sadaqna Allaha fii afcaalina wa axwaalina, alla ma oga run sheegnay afcaasheenna iyo axwaasheenna? Hal sadaqna Allaha fii cibaadatina, Ilaahay ma oga run sheegnay cibaadadeena? Hal sadaqna Allaha fii towbatina wa inaabatina, Ilaahay ma oga run sheegnay towbadeenna? Hal sadaqna Allaha fii dacwatina, baryadeenna iyo alla barigeenna Ilahay ma oga run sheegnay? Hal su'aalo noocaas ayuu marka isweydiiyey. Nasal Allaha asitra wasalaama. Qodobka marka Ilaahay, qodobka isaga ah, ikhlaaskoodii fi lbukaa lillahi caza wajal, taasaan kusoo koobaya. Qodobka ku xig waxa weeyaan ikhlaasuhum fi tacliim, ikhlaaskoodii waxbarashada iyo tacliimta. Waxaynu soo qaadanaynaa alimaam Xasan Albasri waxa uu yidhi, waxay salafku nici jireen markay isku yimaadaan inuu midkood soo saaro ama bannaanka u keeno axsana maa cindah, macnaha aqoonta uu leeyahay midda ugu sarraysa inuu bannaanka soo dhigo, salafku way nici jireen.
Innaguna waaba la iska raadiyaa oo qofku wax alla waxa uu hayo ee cilmiga midda masalada ugu adag ayuu soo saaraya si dadka marka ay u yidhaahaan ninkani waa caalim. Sidoo kale Ibrahim Annakhaci wuxuu yidhi markay salafku wada fadhiyaan fa atwaluhum sukuutan afdaluhum fii anfusihim, kooda ugu aamus dheer ama kooda ugu aamusnaanta badan ayaa naf ahaantooda ugu fadli badnaa. Macnaha kooda hadlaya ama hadhadlaya ee masaa'il badan tarxinaya oo masaa'il badan ka sii daynaya iyo kan iska aamusan, ka iska aamusanba iyagu agtooda fadli badnaa. Wakadalika maqaala jirta Imaamu Shaafici uu leeyahay khalqiga oo dhan cilmigan haddii intay iga bartaan aan hal xarafo ka mida la ii tiirinin ayaan jeclaan lahaa buuri. Wakadalika wuxuu leeyahay Sufyaan ibn Saciid Athawri markuu ka hadlayay culimmadii salafka, alculamaau idaa calimuu camiluu, culimadii salafku waxay ahaayeen bui markay cilmiga bartaan way ku camalfali jireen. Faidaa camiluu shughiluu, markay cilmiga ku camalfalaanna waa la mashquulin jiray. Faidaa shughiluu fuqiduu, markay dadkii mashquuliyaanna waa la waayi jiray. Faidaa fuqiduu tulibuu, markii la waayana waa la dalbi jiray, waa la dalbi jiray, waa la raadin jiray. Faidaa tulibuu harabuu, wayba ka carari jireen, meesha way ka baxsan jireen. Qisadii ninkii Uways Alqarani ayaa meeshaas marka la keeni karaa, aad garanaysaan dheereed. Wakadalika waxaa dhacday qisa Fudayl ibnu Ciyaad iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Sufyaan ibnu Saciid Athawri ayaa maalin kulmay oo wada fadhiistay. Marka way mudaakaroodeen, qof kasta raqaa'iq baa laga warramay, qof walba wuxuu bannaanka keenay waxyaaba raqaa'iq ah oo qalbiga jilcinaya. Sufyaan ibnu Saciid Athawri markuu majliska dhammaaday baa wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa an yakuuna hada almajlis calayna raxmatan wa baraka, in fadhigan aan ka helo naxariisi barako ayaan rajaynayaa buu yidhi Sufyaan. Fudayl ibnu Ciyaad ba marka wuxuu yidhi laakinii akhaafu yaaba Cabdillaah, laakiin anigu waxaan ka cabsanayaa buu yidhi inuu dhib nagu noqdo, sababtoo ah waad isku kay bandhigtay buu yidhi, wax alla wixii aad haysay xadiid ahaa kii ugu wanaagsanaa baad iisoo bandhigtay, anna sidoo kale waan isku kaa soo bandhigay, aqoon wixii aan lahaan bannaanka ku keena. Fatazayantu laka watazayanta lii, waa isku kaa qurxiyey, waad isku kay soo qurxisay. Fabakaa Sufyaanu, Sufyaan bin Saciid Athawri marka wuu ooyey, wuxuuna yidhi axyaytanii axyaaka Allah, waad i noolaysa Allah ku nooleeyay. Bimacnaa majliskii khayrka ay ku sheegeen ee raqaaqida ay iskaga warramayeen ba wuxuu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad inuu dhib inagaga yimaadaan ka yaabaya, sababtoo waan isku kaa qurxiyey oo wixii aan hayo dhan wixii u wanaagsanaa bannaanka keenay, adiguna isku kaa qurxisay. Salafku marka ay cilmiga baranayaan, marka cilmiga iyo aqoonta ay leeyihiin alla dartii bay u baran jireen, Ilahay dartii subxana wa tacala ay u baran jireen, wayna ku camalfali jireen, ummaddana way gaadhsiin jireen. Markii nashriga ay joogtay iyo fidintana kolba waxay jeclaayeen dadku majliska badan iyo majliska yar bay jeclaayeen. Axadu salaf haddii dadku ay gaadhaan shan qof hadday gaadhaanba majliska wuu joojin jiray, wuu iskaga tegi jiray. Alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi isagoo ka warramaya masalada iyada ah, in kaana arajulu jamaca alqur'aana, waxaa dhacaysa qofku inuu qur'aanka xifdiyo, qur'aanka uu barto xifdiyo, qof ogna iyadoo aan jirin. Waxaa dhici jirtay buu yidhi qofku inuu fiqiga wax badan ka barto iyadoo qof og aan jirin. Waxaa dhici jirtay buu yidhi salafku in qof ka mid ah inuu salaad dheer tukado fii beytihi, iyadoo marka guryo badan qolol badan ay ku ag yaalaan, dadka iyaga qolol ku jireen ayna ogeyn. Waxaan soo gaadhay buu yidhi aqwaam, walaqad adragtu aqwaaman, waxaan soo haleeloon soo gaadhay qolooyin aan ahayn camal ay awoodaan inay si qarsooni u sameeyaan kuwa muujiya. Camal kastoy awoodaan inay si qarsooni u sameeyaan bannaanka may keeni jirin, ee si hoose u samayn jirin. Ayib, wakadalika Moxamed ibnu Talxa ibnu Musarif wuxuu yidhi Maymuun Abu Xamza Alacwar baa waxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Ibraahim baa wuxuu igu yidhi takallamtu Waan hadlay buu yidhi, bimacnaa masaa'il cilmiya iyo fiqi baan ka hadlay buu yidhi. Haddii ay jiri lahayn buu yidhi qof fadhigan hadla oo ani ahayn lama takalam. Wa ina zamaanan akunu fiihi faqiihan la zamaanu suu buu yidhi. Masale la weydiiyey macnaha, marka wuxuu leeyahy zaman aan anigu faqiih ahay, alla zamanka waa zaman xun buu yidhi. Ikhlaasuhum fi tacliim marka saasay ahayn, aqoontooda iyo waxbarashadoodan sidaas ayay u qarin jireen. Mar kastaba axadka salafku bumbuuninta iyo caannimada iyo qofku inuu cududiisa uu muujiyo, aqoontiisa banaanka uu keeno, way ka fogaan jireen. Kulamaa la ogaado la bartana meesha ba iskaga carri jireen. Qisada dheerayd Uweys ibnu Caamir ayaa kutusaysa marka arrinka isaga. Ayib, waxaynu kusoo khatimaynaa marka laba hadal oo isweydiin mudan. Xamduun ibnu Axmed nin la yidhaaha waxaa la weydiiyey: maa baalu kalaami salaf anfacu min kalaamina? Muxuu kalaamkii salafka uga nafci badan yahay innaga kalaamkeena? Marka wuxuu yihi: liannahum takalamuu licizi alislaami wa najaati alnufuus wa rida araxmaan, wanaxnu natakalamu licizi alnufuus wa talabi addunya wa rida alkhalq. Saas marka nooga nafci bateen buu yidhi, lianna hadalkoodu waxay u hadleen buu yidhi in islaamka ku ciseeyaan, nufuustana ay ku badbaadiyaan oo naar kaga badbaadiyaan, Allaha raxmaankana ay ku raaligeliyaan, qasadkoodaa ka ahaa buu yidhi. Innaguna waxaynu u hadalna buu yidhi, amaan u hadlaynaa nufuusteenna ma aha licizi lislaam, maaha licizi nufuus, nufuusteena inaan ku cisayno, adduunyana adduunyanaan ku doonaynaa buu yidhi, khalqigana inaan ku raaligelino, saasaan u hadlaynaa buu yidhi. Saas marka nooga nafci batay kalaamka salafka kalaamkeena. Wakadalika Ibnu Mubaarak baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: Ibraahim ibnu Adham miman samica, yuu xadiidka ka qaatay, miman akhada alxadiid wa miman akhada alcilm? Marka wuxu yidhi Cabdullahi Mubaarak: qad samica min annaasi walahu fadlun fii nafsihi. Wuxuu taskiyeynaya macnaha markaa Ibraahim ibnu Adham dad buu ka qaatay buu cilmiga, fadli ayuuna leeyahay buu yidhi, waa saaxibu saraa'ir buu yidhi. Maa ra'aytuhu, ma arag buu yidhi isagoo muujisanaya tasbiix iyo shay ka mid a khayrka, walaa akala maca qowmin qad ilaa kaana aakhira man yarfacu yadah. Qolo wax lama cunin buu yidhi ilaa wuxuu ahaa qofka u dambeeya gacanta raashinka ka qaaday, isagoo marka dadka u muujinaya inuusan ahayn annahu laysa min ahli zuhdi wainamaa ya'kulu kamaa ya'kulu caamatu nnaas falaa yaquumu awaluhum. Uma horkici jirin marka cuntada la cunayo, si dadka uu muujiyo inuu ahayn qof ahlu zuhdi ah, inuu yahay qof un cuntada cuna oo cuntada ka dhargay inuu yahay. Khulaasatu lkalaam, mawduucan marka ikhlaaska ah waa mawduuc muhim jiddan ah, aadna u adag saynu soo tilmaanay. Qofka mu'minka ah laa yuraa'i, muraa'i ma aha, acmaashiisa ma tusiyo addoomaha, Ilaahay keligii subxana wa tacaala buu qabtaa. Acmaashiisa saalixaana ma muujiyo, kamana sheekeeyo qofka mu'minka ah sadaqaadkiisa iyo soomkiisa iyo cibaadada Ilaah daraaddi uu sameeyey. Ee arrimaha dhammaantood wuxuu u sameeyaa si hoose, isaga baynahu wa bayna Allahi caza wajal buu u sameeyaa. Ayib, akhiiran mawduuca ka hadlidda aan ka hadlayo ikhlaaska ma aha inaan ahay qof mukhlisa ama saadiq ah. Hunaaka farqun inuu qofku wanaagga amro, xumaantana reebo, iyo inuu isagii wanaaggii fartoomo, xumaantana ka hadho. Farqiga udhexeeya waa aan laba masalo kala duwan. Faridda wanaagga waa arrin waajiba, reebidda munkarkana waa arrin waajiba. Inaa adigii ka hadho munkarka, macruufkana samaysan waa masalo kale weeyaan. Culimada fiqigana masaa'il noocaasa ayay ka niqaashaan. Marka kama dhigno in aanu ahay mukhlis. Waxa aan raba keliya waxay tahay inaynu baraarugno, muslimiintana aan ku baraarujino in Mawduuca isaga ah lagu baraarugo oo qofka acmaashiisa Ilaah daraaddi subxana wa tacala uu qabto, haddii uu tacliim baranayo, hadduu cilmigiiba barto cilmiga uu fidinayo, sadaqaadka ula baxayo, soomka uu soomayo, acmaashiisa oo dhan lilaahi caza wajal, ilahay daraaddi inuu qabto subxana wa tacala. Haddii qofka muslimka ah marka uu dareemo naf ahaantiisa wax uun leexashaa arrinkaa inay ku jirto oo shahawaadkaas iyo xuduudda adduunyada uu yar leexanayo oo ikhlaas la-aan ay ku yar jirto uu dareemo, waxaa laga rabaa inuu naftiisa cilaajiyo, naftiisa wanaajiyo. Waxaana khata ah oo gaf weyn ah qofku inuu camalkii iyo dacwadii iyo tacliimtii iyo risaaladii uu gudbinayey uu oga tago isagoo markaa xujo ka dhiganaya inuu naftiisa u baqayo min hadihi adwaa. Anuu nafteeda waxaan uga baqayaa buu ku leeyahy riyaa. Saa daraaddeed dacwadan iyo tacliintan iyo risaaladan aan gudbinayno ma ka qayb qaadanayo. Taa marka waa khata. Qofka dacwada inuu fidayaa laga rabaa, tacliinta inuu isaguna barto, ummaddana tacliimta baraa laga rabaa, risaaladan Ilaahay subxaana wa tacala nabiga ula soo diray salawatu rabbi waslamu aleyh inuu gudbiyaa laga rabaa. Xujo marka u noqon mayso anu nafteedan oga cabsanayaa arriyaa. Ruksan u noqon mayso qofku inuu camalkii Alla subxaana wa tacaala uu amray, rasuulkan uu amray, uu oga tago isagoo xujaysanaya marka arrinka isaga. Waxaa laga raba marka wuxuu yahay, sida saxdan ay tahay, in nafteenna aan la jihaadno oo qofka niyadiisa iyo qasadkiisa iyo qalbigiisa uu jihaad la galo, acmaasha uu samaynaya oo dhanna qofku uu ku sameeyo calaa amri illaahi caza wajal. Kaasaa wuxuu yahay ma'akhadka saxiixa ah ee saxda qofka laga rabo. Akhiiran waxa weeyaan ikhlaasku waa camal muhima, waxaana waajiba fii kulli waqtin inuu qofku ku dadaalo qasadkiisa iyo daafica camalkan ku riixaya. Muslimiintu inta badan acmaasha saalixada inay sameeyaan way badan tahay, laakiin qofka camalka saalixa samaynaya ma Ilahay daraaddii buu u samaynayaa mise waa ikhlaas la-aan? Taasaa yaa isweydiin mudan. Waa inaynu camalka u samayno Ilaahay dartii subxaana wa tacala iyo wejigiisa, iyo inagoo ku doonayna janno iyo inaan ka badbaadno naarta. Mar kastoo camalka aan samaynaynona waa inaan taftiish samayno oo camalkan aan baadhno yaan u samaynaynaa. Waxaan dardaarmayaa marka Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala inaynu acmaasha u samayno. Allahna ka weyn wax kasta, raalli ahaanshaha Ilahay baana subxana wa tacala wax walba ka weyn. Kelimaduna intaas ayaanu kusoo khatimayaa. Hada wabillahi altawfiiq, nas'al allaha asalaamata walcaafiya min hadihi aladwaa.